Asalaamu calaykum. Axmed Madoobe raggii uu soo dirsada maanta seefta ayaa ganaafatay, waxaana lasoo warinayaa in Axmed Madoobe xaalka uu ku xun yahay kadib dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Hadda oo galaba dagaalka uu istaagay, waxaana lasoo sheegayaa in la maqlayo xabado teelteela. Dhaawacyadii ayaa la kala qaatay, tiro dhimasho ayaa jirta. Taliya Xuseen Jiif dadka dhintay ayuu ku jiraa, Eebaha u raxmado. Waa taliyihii booliiska ee maamulka Jubbaland, dowladana hore xilka ay ugu qaaday oo dhinaca Axmedoobe markaasi u baxsaday. Waxaa kale oo lasoo warinayaa in dagaalkan uu ku dhaawacmay saraakiil kale oo uu ka mid yahay Aadan Dhafoorey oo booliiska gobolka Gedo madax ka ahaa. Khasaare xoog leh ayaa jira. Dhinacyadu waa ay hadleen. Waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale rag uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo BBC da waraysi siiyey. Maanta sidee bay wax u dhaceen? Dagaalka yaa ku adkaaday? Halkee bay wax marayaan? Qodobadaas oo dhan iyo wararka update-ka ee soo baxaya ayaan kula wadaagaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay, saaxiib. Hagaag, intiina la socotay saakay 5tii subaxnimo ama 11-ka salaadii subxiga, waxaan idinla wadaagnay xogta dagaalkii ka dhacay Tuulo Amiin oo ah duleedka magaalada la yidhaahdo Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka dowladdu xalay halkan waxaan inkula wadaagnay ama aan idiin sheegnay intiina la socotay in magaalada Beled Xaawo ay isaga baxeen, si gaara xere UK, xarunta degmada, iyagoo isku fidiyey banaanka magaalada, meelaha laga soo galo iyo meelaha laga baxo. Saacad kastana ay suuragal tahay dagaal dhaco. Dagaalkii saaki waa berigii ayuu bilowday, ilaa iyo maantadan xilligan aan kula hadlayo dagaalku waa uu socdaa. Waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo dhinacyada soo kala gaaray. Dowladda Kenya ayaa baabuurtii qaranka Soomaaliyeed ee dhankiina loola soo cararay si shuruud la-aan ah noogu soo celinaysa. Sidaasi waxaa dhahaya Cabdirashiid Janan oo ka hadlaya goobta maanta uu dagaalka ka soconayay. Waxaa kale oo lasoo warinayaa inuu jiro khasaare lixaad leh oo soo gaaray dhinacyadii markaasi dagaalamay. Waxaa lasoo sheegayaa sidoo kale in ay jiraan saraakiil sarsare oo baxsad noqday oo baxay oo dhinaca Kenya iska dhiibay. Sidoo kale sarkaalkii Axmed Madoobe u dirsaday gobolka Gedo oo xaalad quus ah taagan isaguna. Marka laga tago Axmed Jiif, Eebaha u raxmaday, waxaa jira sarkaal kale oo isaguna ka mid ahaa saraakiisha gacanta u ah Axmed Madoobe ee isagana maanta dadkii geeriyooday ka midka ahaa. Xogta ilaa hadda aan helayno way isa soo taraysaa. Waxaa kale oo lasoo sheegayaa in markaasi ay wararka intaasi kusii darayaan in suuragal ay tahay mar kale in dowladda federaaliga ah iyo sidoo kale dhinacyada Jubbaland iyo dowladdu ay markaasi kala helaan gurmadyo kala duwan. Gurmadkan wuxuu isugu jiraa mid ciidamada dowladda federaaliga ah ay ka helayaan dhinaca markaasi magaalada Muqdisho iyo mid kale oo Jubbaland iyaduna markeeda ay ka helayso Kenya, sida wararku ay sheegayaan. Taliya Xuseen Jiif, Allaha u raxmada, geeridiisa waa la xaqiijiyey. Sarkaalka kale oo isaguna aan idinla wadaagnay waa la xaqiijiyey geeridiisa. War kooban oo khasaaraha dagaalka iyo mas-uuliyiinta xaqiijinaya wuxuu leeyahay ilaa iyo hadda waxaa geeriyooday Axmed Jiif, dhaawac culus oo soo gaaray ayuu u dhintay. Taliyihii booliiska gobolka Gedo Aadan Dhafoorey ayaa isaguna dhaawac ah. Xubno kale ayaa ka mid ah ragga dhaawacmay. Khasaare weyn ayaa ka dhashay. Mas-uuliyiin labada dhinacba ah waa ay geeriyoodeen. Ilaa iyo haddana waa la is hor fadhiya. Weli dagaalka fare kama qodno, xoguhuna way isa soo tarayaan. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Cabdirashiid Janan oo goobtii maanta dagaalka uu ka dhacay warbaahinta kula hadlay. Sidoo kale waxaa xigi doono waraysi ay BBC da ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Labadaas muuqaal oo cadeymahooda wata ayaan kula wadaagaya. Waxaanse ka codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo.
وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم توفقه لما تحب وترضى. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin dhalinyaradii, saraakiishii, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadka qiimaha badan saaka gutay. Waxaad aragtaan waa dhufaysadii cadowga ay qoteen saaka. Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey usoo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ay qoteen. Ma qodin arrintaan saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay. Waa aragtaan cagafta raadkeedii, cagafta raadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladaha aan dowladda aan dariska nahay ee Kenya oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa daris, cadow colaad hadda u dhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan, cogafyo ugu qodaan, wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa deris naga dhigay, annaka maana dalbanin derisnimada dalka Kenya.
Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin. Marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska, waajibaadkii halkan ka guteenna waa u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidkii ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay oon oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya, annaku qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabanaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay, dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Madheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baa umahadsan.
Xasano, waxaa weeye haddee BBC da waa idaacad in badan ay dhegeysato oo af Soomaaliya ku hadasho. Saakii mushkilad baa ilaa xalay ka dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa, prime ministerka iyo xukuumaddiisa, dhibka ay gobolkan ka geysanayaan oo isdaba joogga ah oo uma ciidankii Soomaaliyeed aan horena uga hadalnay in amar khaldan la siiyo oo ciidamadii magaalada Balaxaawo dusheeda deganaa, sidii kale oo walaalaha ahaayo ayagana geeska kala deganaa la yidhaaha weerara oo laaya, oo maanta aan buulaha ugu taagannahay wiilal wada dhashay walaalo ah oo la isku dilay oo rag qiimo leh oo qaranka Soomaaliyeed qiimo ugu fadhiyey ay ku dhinteen. Hadeed in ummadda Soomaaliyeed, waxaana waa taariikhe, in la ogaado intii lala dagaalami lahaa cidda dagaalka badneed in sharciga dalka meel la dhiga oo saa la yeelo. Yaan aad iyo aad uga xumahay oo aan rabaa inaan maaragtay nimankaas u diiwaan gelino dhacdadaa dhiigga badan ku daatay oo isdaba joogga ahayd oo waayadan dhan gobolka Gedo ka socotay, khaasatan magaalada Balaxaawo.
Saaka marka dagaalka dhacay, ma adinka ayaa qaaday mise waa laydinku soo qaaday?
Maya, waxa naga lidaa maaha hadda walaal. Hadda aniga hadda labada dadka waa dadkeygii, waa ciidankeygii. Ciidankii dhinaca waqooyiga magaalada deganaa baa lagu soo qaaday oo Jubbaland. Marka ciidanka kale amar la siiyey, waa la soconay in amar la siiyey oo la yidhi waa inaad weerartaan ciidankaas oo gaysaan. Horena waa tii hadda degmadii iyo maamulkeedii iyo xarumihii iyo sharciga inta la laalay nabadsugid lagaga adeejiyey. Haddana nabadsugidii baa weerarayso, faylka mahasala lagu diido gobolkan in dadka lagu laayaa. Marka arrintaanu meel bay tegi doontaa. Marka waa ciidanka waa lasoo weeraray.
Waayahay.
Meeshaana labada dhinacba waa ku dhinteen.
Marka maxaa khasaare ah oo ka dhashay, gaar ahaana ciidamada Jubbaland, maxaa khasaare ah oo soo gaaray oo aad noo sheegi kartaa?
Khasaare waa jiraa, dhimasho iyo dhaawacba labada dhinacba. Ciidanka horeen u sheegay, ciidamadan waa ciidamadii Soomaaliya oo ku kala abtirsado heer state iyo heer dowladda dhexe ay mashaariinta xuquuqahaas ka kala qaato. Marka kuwii weerarka soo qaadayna dhimasho iyo dhaawac baa gaaray, kuwii lasoo weerarayna dhimasho iyo dhaawac baa la gaaray. Marka laakiin anigu ujeedkaan le waxaa weeye, bal ciddii xoog dalinta ku qabsata ku xukunta waa loo jeedaayo. Dembigaa dhacayo oo annagii mas-uuliyiinta ee dalkii dadka nooga doortay oo hogaaminayna nalagu juurfalayo oo xeerarka dalka loo laalayo oo rag laiskugu laynayo, arrintaasaan waxaan rabnaa inay maxaa ahayd aynu la ogaado, loona dabagala, loona raacdo ciddii amaradan bixinayso. Waxay laynayaan wiilal Soomaaliyeed oo hooyo aabba ay dhaleen oo muwaadiniina inay yihiin, marka oo siyaasad iyo arrimo guracan ay u laynayaan.
Laakiin madaxweyne ku-xigeen, mas'uuliyadda halkaa in lagu dagaalamo oo dad ku dhintaan oo dad barakacaan dowladda ayaad ku eedaysay, laakiin soo ma ahan mas'uuliyad adinka laftiinna Jubbaland haddaad tihiin aad qayb ku leedihiin?
Maya walaalow, qayb kuma lihin. Jubbaland dalkan ayagaa xukumayso, dadka adeega bulshada iyo howlaha waddo. Waxaad garanaysaa maanta inta heer wasaaradaha Jubbaland 23-ka wakiiladoodii heer degmiyo heer gobol baa dadka u shaqeynaya jooga. Marka ninkii yidhi Jubbaland ma jirto waan laynayaa oo Gedo ka soo raadiyey oo ragga isku abaabulayo, ninkaasaa mas'uuliyadda le. Markii khaladka dhacayna annaga waxaan damcnaa wadahadal ku socono.
Waayahay, gobolka Maxaad u tegi weyda marka Beled Xaawo haddii aad rabto?
Wada noolaan karo.
Waayahay, madaxweyne ku-xigeen, maxaad u tegi weyda Beled Xaawo oo aad u kala dhex geli weyda labada ciidan ee deegaanka ka soo wada jeeda, sidaad sheegtay, ee dagaalamaya? Maxaad u kala dhex geli weyday? Ilaa maalmaha dagaalku hadda istaagay oo maalmahan dagaal ma jirin, horeyna waa loogu dagaalamay, toddobaad uu socday, hadda waa kasaa ka bilowday. Intii gobolka aad joogtay ama maalmahan aad ku sugneed, maxaad Beled Xaawo u tegi weyda oo nabad u kala dhex dhigi weyda oo halkaa mas-uuliyiintii dowladda ee joogay aad wadahadal ula furi weysay?
Waa su-aal fiican, Xasan. Balaxa waa joogay, saad ogtahay, Abriil baan Balaxa waa imid. Odayaasha, culamaadudiinka, cid walba, dhalinyarada la kulanay inaan la isdilin. Saraakiishii markaa xilliga haysay oo amarka khaldan la siiyey baan wada hadalay oo ka garaabay. Marka markii dambe oo dagaalka xumaadayna waa ka soo saaray ciidanka Jubbaland oo waxaan ku yidhi: war dadkiina wey wax barakacayo islaamiyo hoobiyaasha laga dhacayo dhinaca uga soo baxa.
Hadda markaan dib ugu soo laabanno dagaalka saaka dhaca, wararku waxay sheegayaan in ciidamadii Jubbaland ay dhankan Kenya soo aadeen oo Mandheere ay joogaan oo dhaawacyadii xataa Mandheere la geeyey. Arrintaa ma jirtaa?
Ciidanka Jubbaland waa joogaa, deegaankiisii buu joogaa. Wixii dhaawaca ama dhinac kale ha ka dhaawacmeena ama Jubbaland ha ka dhaawacmeena, isbitaaladooda waaba halkan, waa Mandheera oo nagu dhaanta xagga facilitiga caafimaadka. Waa la keenayaa labada dhinacba. Wixii dhaawac ahaa waa la keenay. Waxay ka qaban karaanna way ka qaban waayaanna meelihii kale haddana lagu dabiibi karaa loo gudbinayaa. Dad baa dhimanayo, xaqdarraa la gelayaa, mas-uuliyaddana cidda samaysan ku eedeynaya.
Waayahay.
Waana ma ahana midaan kaga hari doonana ma haddii Alla idmo, waa lagula xisaabtamaya.
Maxaad samaynaysaan marka?
Waxaanu samaynaynaa haddee inaanu dacweyno oo aanu adduunka tusno oo cidday xaqdarrada ka galeenna haddii ay gobobteeda u haysato, annagana aan nabadda sii wadno, aan nidhaahdo war xabadda joojiya.
Madaxweyne ku-xigeen, hadda eedayn culus ayaad jeedinaysaa oo dowladda federaalka iyo shakhsiyaad ka tirsan dowladda aad u jeedinaysaa. Soo arrintaasi xaaladda dab kuma sii shidayso oo xaaladda ma sii kicinayso? Soo ma habboonayn inaad qaab nabadeed u wajahdo haddiiba hadda xaaladdu halkan ay marayso oo dagaalla ay dhacayaan, ciidamadii ay ishor fadhiyaan?
Maya, nabadda dee cidda hadda soo fadhidaan baan leeyahay garasho yeesha oo ha isdelina. Dadka deegaanka oo cuqaashii waxgaradkana waxaan leeyahay war dalkiina iyo dadkiina iyo wiilashiina kala badbaadiya.
Hadda gobolkaad joogtaa, Beled Xaawo uma dheerid sida dabcan aad ii sheegtay. Maxaa adigu aad samaynaysaa oo tallaabo ah oo aad qaadaysaa, maadaama aad tahay madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka aad ka soo jeedo, halkaana ay dagaallo ka dhacayaan?
Haddii Alla idmo, waxaan rabaa inaan baaq joojiyo dadka deegaankan gobolkan u dhashay oo xildhibaanada oo federaalka, dowladda dhexe jooga, Muqdisho jooga, iyo kuwa xukuumadda ku jira iyo waxgaradka iyo dadkan inaan waxaan rabnaa wada hadallo, xabaddan la joojiyo, intaan dadkeena inaanu kala qabanan u baaqayo. Waana wadi wadahadalka oo rag baan wada hadallo nidhi war waxaan caqli ma ahana amarkaan khaldan iyo dadka iyaga laisku laaynayo. Maanta waa joognaa, aan kala qabanno.